Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu galay maalinkii 12aad oo xidhiidh ah, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ama ciidanka Muuse Biixi markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay ku jebiyeen ciidamada xaquudirirka SSC ee difaaca shacabka SSC, ayaa waxay weli sii wadaan duqaymaha joogtada ah ee aan loo aabayeelayn ee ay ku wadaan gudaha magaalada iyo goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Maanta oo Jimco ah ayaa waxaa gudaha magaalada Laascaanood sida roobka ugu soo daadanayay madhaafiicda ay meelaha shishe iyo xeryaha ay degan yihiin ama saldhigyada ciidamada SLM ay joogaan ay kasoo tuurayeen qoryaha waaweyn, sida qoriga loo yaqaano kaaraha 105ta iyo qoriga kale loo yaqaano BM-ka. Magaalada ayaa saaka waxay ku waabariisatay madhaafiicdaas oo ugu soo daadanaya sida roobka oo kale. Madhaafiicdan saaka oo Jimcaha intay magaalada ku socdeen waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo sidoo kale guryo badan ay joogeen dad shacab ah waxyeello soo gaadhay. Dadka shacabka ah ayay waxyeello ka soo gaadhay madhaafiicdaas ay tuurayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo looga adkaaday dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo furimaha hore ee dagaalka, iyagoo iska caabin xoog leh ay kala kulmayaan ciidamada xaquudirirka SSC iyo shacabka reer Laascaanood oo iskaashanaya, kuwaasoo difaacanaya dhulkooda, ciiddooda, sharafkooda iyo karaamadooda, iyagaan waxa duulimaada ku hayn deegaano kale iyo gobollo kale oo ay dad Soomaaliyeed joogaan, hase ahaatee ay difaacanayaan deegaankooda.
Dhaawacyadu hal maalin oo aan la keenin ma jirto. Dhaawacyadaas markaa waxa weeye waxay isugu jiraan kuwo meel walba laga keenayo, kuwo goobta laga keenayo waa jiraan, kuwo xabaduhu ay waxa weeye ugu tegayaan guryahoodana waa jiraan. Kaas hadda la keenay ee sariirta yaalla baa ugu dambeeyadoo goolada laga soo qaaday oo ay beerka wadnaha kaga dhacday, Allah u naxariisto. Marka xaalad dagaal iyo waxa weeye oo dhibaato badan leh xaqiiqatan oo iska emergency ah buu cusbitaalka ku sugan yahay. Cadaadis fara badanna wuu jira iyo culays fara badan oo ka jira waxa weeye adeega bixintiisa, waayo waa meel aan nabad ka jirin, waa meel waxa weeye nabadgelyada iyo filashada in khatar mar walba ay dhacdo ay badan tahay. Ilahay naga hayo. Waad og tahay oo waxa weeye intii dagaalku uu dhacayay cusbitaallo badan ayaa waxa weye meesha madaafiic baa dhacaysa, hoobiyayaal baa dhacaya, waxaa dhacaya tignika waaweyn baa dhacaysa, qoryaha boobayaasha ka dhacaysa. Hadda dad banaankaa istaagtid waxaad dareemaysaa dushaada waxaa maraysa rasaas baa maraysa. Cusbitaalkan Manhal markaan soo qaato hadda qeybtaas dhalmada wuu ku dhacay, qori weyn baa ku dhacay. Waa kan gumaciisa, waa kan gumaciisa, waa kan jajabkii madfacana, waa kan. Cusbitaalka Gargaar oo aan waxba naga fogeyn, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa uu nafwaayey, xabad ku dhacday. Cusbitaalka weyn waxaan umanayaa saddex goor in ka badan, saddex goor baan qiyaasay in ahayd baa uu ku dhacay hoobiyuhu ku dhacay cusbitaalka iyo xayndaabkiisa, ofiisyadii cusbitaalka, meelihii lagu shaqaynayey uu ku dhacay. Ilaa waxa weye dadku ay dareemeen ba culays inay ku shaqayn karaan cusbitaalka weyn. Marka dee waa magaalada o dhan weeyaan, magaalada o dhan ayaa duqeyntu ku dhacaysa. Rasaastu waa rasaas habab u ah, qoryo waaweyn bay kasoo dhacaysa, ama dhashiikayaal ha noqdeen ama shilkayaal ama zuug ha noqdeen. Marna waxaa dhacaya rasaas waaweyn oo ka duwan oo sida BM-ki iyo waxa weeye hoobiyaasha, hoobiyaha weliba badnaa ayaamihii tegey aad buu u badnaa, magaaladana wuu ku dhacdhacayay. Weliba areadan waxa weye cusbitaalku ka shaqeynaya, ka howlgelaya xaafadatan wuu ku badnaa.
Runtii waxay ku dhalatay dareenka dee dadkayga inaan u imaado waajib saarnaabuu ahaa oo walaa shukru calaa waajib.
Sabiruu yaa ul absaar, war ku cibro qaat. Xaqiiqada walaalayaal aynu sheegnay Laascaanood ka taagan ma aha shaqaaqo, waa dulmi, waa xaqdarro. Dadkanna waa waajib inay naftooda iyo maalkooda iyo diintooda ay difaacdaan. Waa waajib inaysan ka guurin deegaankooda, aysan ummad kale marti ku noqon. Laakiin ka martiga ku ah isaga ayaa waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba inay kaa qabtaan.
Hadday ka madaxweynaha u ee hoggaanka ay qaban kari waayeen, waa inay kuwan la hadlaan oo ay yidhaahdaan: "War dadka kan maxaad ku laynaysaa? Ila waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, Ilaahay baad soo hor istaagaysaa. Ummad baad xasuuqday, ummad baad dabaabaad ku garaacday. Way imaanayaan iyagoo dacalka kugu dhegan, Ilaahay bay ku hor keenayaan: Ilaahay oo guriga iyagiibuu nagu dumiyey, Ilaahay oo waana soo weeraray." Muxuu odhanayaa marka? Muxuu odhanayaa? "Waxaa i faray inaan baabiyo weeraro Muuse i faray," miyuu odhanaya? Muuse ma ilaah baa? Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kaa reebay oo Ilaahay uu kaa xarimay, ma aha inaad waxa weeyaan aada makhluuq ku adeecdo, mana bannaana. Ilaahay baa mudan in la adeeco. Ilaahay baa dhiigga islaamka xarimay. Ilaahay baa qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisaba kaa xarimay. Haddii uu kugu dilana ahlunaar baa ta, Nebi Maxamed baa yidhi alayh isalaatu wasalaam. Haddaad ku dishana waa shahiid. Xaqiiqadu markaa, walaaleel, waa taa. Tan kale ee sii dheerna waa taa aynu sheegayno oo magaalada waxa weeyaan waxa geeska ah ee maamulka Somaliland uu joogo waa tan uu biliqaysanayo ee baabuurtii ku jirta uu kala baxayo, oo riyihii marabida ahaayee ku noolaa uu qalanayo, oo gogashii guryaha intuu jabsaday baahibaa haysee ay qaadanayaanoo waxa weeyaan bililiqaysanayaan. Taasina waa mid kale oo dulmiya oo sii dheer. Waa Jimce, waa maalin waxa weeyaan isbuuca maalinta ugu fadliga badnayd. Waynu aragnaa way dhacaysaa. Waa subax kasta war nabadda la doonayo eleey nabad baan ku baaqnay, subaxiina ay macbiilka tahay 5:30 markay tahay magaalada in la garaacay. Xaggay tahay nabaddu? Ilaahay sulxiga markuu ka warramayey Qur'aanka, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, Ilaahay wuxuu yidhi: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amrillah. Haddii labada tan islaayey mid ka mida ay xadgudubto oo ta kale ay ku xadgudubto, la dagaalama, dhammaantiin la dagaalama. Marka waa in dhammaan lala dagaalamo, taasaa xaq oo waajib ah. Soo lama odhan wa dhibka daayo? Soo ma aysa dayn waayin? Soo ma wadaan xaqa iyo waajibka? Markaa wuxuu yahay islaamka oo dhan inay la dagaalamaan, taasaa waajib xaqa, ilaa inta ay ogolaanayso inay xaqa u soo laabato, intay ka ogolaanayso oo dhibka ay ka joojinayso. Taasaa sharciga iyo diintu ayna farta. Qofka daalimka ee ummadda dulminaya lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Alaa lacnat ullaahi cala alkaadibiin. Waxaan leenahay kuwan maamulaya waxa kan, ama madaxweynaha Muuse Bixi ha ahaado ama ku oga hooseeya, iyagu Laascaanood kama dagaalamaya, kamana dagaalami karaan. Ma imaan karo Muuse intuu yimaado Laascaanood xabad ka ridi maayo, laakiin kuwo aan caqli lahayn buu ku baabi'inayaa, leeyahay ordoo gala oo xasuuqa. Iyagu miyaysan caqli lahayn? War maxaa wax ku xasuuqan? Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof xoogaa caqli wax soo dhoweeya miyuusan ku jirin? Qof odhan kara war maxaad ku dhimanaysaa miyuusan ku jirin? Toobaddu waa u furanta, inkastoo culimmada qaybahood qabaan qofka qaatilka ah ee dhiigyacabka ah toobadba ma laha culimada kuwa, laakiin weli waa u furanta oo weli firsad buu haystaa. Makhluuqaas uu baabi'inayo ee waxa weeyaan uu dulmiga iyo xaqdarrada uu ku baabi'inayo, weli toobad baa u furan, weli firsad buu haystaa, weli Ilaahay waa u kaadinaya. Ilaahay u noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay ka cabso oo ka saar kuwan waxa weeyaan aad amarka aad ku siisay, aad tiri duqeeya. Ma baabi'in karaan, mana duqayn karaan. Dad la dulminayo Ilaahay baa u hiilinaya, Ilaahay baana u ballan qaaday. 100 markay ridaan baa midhi waxdad yeelaya. Kuwan isdifaacaya, dadkan difaaca bay ku jiraan, xabad hadday ridaan 20 bay ku dhacasaa. Maxay 20-ka ugu dhacasaa? Dee waa madluumiin la dulmiyey, naftoodii la wariga joog, wariga joog leh.
20, 50 baa ku dhimanaya hal xaba marka ay ridaan. Iyana subaxdii ilaa 12 maalmood bay maraysaa oo subax kasta ah oo magaalada la duqaynaya. Weli wax weyni iskama dhibin. Dadka waxaan leeyahay ha ka bixina magaaladii. Kuwii ka tegayna waxaan leeyahay soo gala magaaladii, ummad kale marti ha ku noqonine, tiina difaacda ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwaasna waxaynu leenahay haddii ay soo dhibaan sidii ismadu ay ballan qaadeen, cidina wax ku samayn mayso, laakiin si xun ha u dhimanina oo dulmi ha ku dhimanina oo ummadaa ku soo duusheen ha ku dhimanina. Kuwaa la sheegayey meela saaran ilaa iyo waktiga oo fuuray oo dilaacay, adduunkiibuu sidaa ku yahay, aakhiro muxuu noqonaya? Muxuu wax ku dilay? Muxuu wax ku baabiinayay? Isagoo loogyacaddo ka yimi buu halkaa ku fuuray oo ummad le waxa weeyaan waa baabi'inaya oo baktigiisii halkaa ku dilaaca, halkaa ku dilaaca. War Ilaahay in laga boqo, war kani badbaadi u baahan yahay, war xaqa in loo sheego u baahan yahay, war annaga naga qaadan waa, war Soomaaliya u kaalaya oo xaqa u sheegoo ka kaxeeya meesha. Kuwaasaa waxay u baahan yihiin aakhiradooda in la badbaadiyo, aakhiradooda u badbaadiya. Intii anagu aanu isdifaacnay, aanu samraynay, samirna oo isdifaacnay. Haddaanu soconno Ilaahay baa noo hiilinaya, haddaanu ku soconno ku dhaqaaqno Ilaahay baa noo hiilin. Lakiin maxaanu sugaynaa? Soomaali baanu weli warkeed sugaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha tus oo Ilaahay guryahoodii nabad ha ugu celiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigan ay wadaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ha ku celiyo. Ilahay taasaanu ka baryayna. Dadkan madluumiinta ah ee la dulmiyey Ilaahay isagaa u ballan qaaday inuu u hiilinayo. Sabraan iyagana leenahay. Alaa saluu wasallimu cala albashiiri nadiir, faqad amarakum Allahu tacaala fi kitaabi